Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari ayaan soo wadnay. Waxaana soo gaarnay casharkeena saddexaad ayaan soo gaarnay, baabkeena baabu maxabati rasuulillaah. Wuxuu u baab yahay jaceylka la jeclaado nabiga sala allahu calayhi wasalam, inaan jeclaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa. Can Anasin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, Anas bin Malik ayaa werinaya xadiidkan, wuxuu ka warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu dhahay nabigeena: halaathun, saddex, man qofkii kuna ahaado fiihi dhexdiisa, wajada wuu helayaa qofkaas xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa, dhadhankiisa, ladadiisa ayuu helaya. Kow, midda koowaad, an yakuuna inuu ahaado Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo warasuuluhu iyo rasuulkiisa axaba mid loo kala jeceyl badan yahay ileyhi asxagiisa mimaa siwaahumaa wixii kasoo haray Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Tan labaadna wa an yuxiba inuu jeclaado almar-a qofka, inuu qof jeclaado, laa yuxibuhu uusan u jeclaanaynin ilaa lilaahi, Ilaahay dartiisa mooye. Qof buu jeclaanaya, Ilahay dartiisa u jeclaanaya. Iyo wa an yakraha inuu naco an yacuuda inuu ku laabto filkufri gaalnimo, kamaa yakrahu siduu u nacayo an yuqdafa in lagu tuuro fi naari naarta dhexdeeda in lagu tuuro, sida u nacayo inuu u naco gaalnimada. Qofkaas oo kale iimaanka ladadiisa iyo macaankiisa uu helaya. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa, walaalayaal, saddex arrimood aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Saddexdan arrimood qofkii xaqiijiyeen wuxuu helayaa iimaanka macaankiisa iyo ladadiisa iyo dhadhanka uu leeyahay. Nabigu wuxuu leeyahay: halaathu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofkii ku dhaqmo, ku dadaalo, iimaanka macaankiisa ayuu helaya oo ladadiisa. Macaanka meeshan la sheegayan waa macnawi, ma ahan xisi, ma ahan sida xisi waxaa la yidhahdaa sokorta siday u dhadhanto, malabka, waxyaalaha macaan oo carabka laga dareemo xisi wey. Ama macaanka nabiga uu sheegaya waa macnawi, qofka inuu dareemo sida inay u dhadhanto cibaadada, salaada, waxyaalaha Ilaahi subxaanahu watacaala uu jecelyahay inuu macmacaansado oo ay u dhadhanto ayuu ka helaya. Marka uu xaqiijiyo iimaankiisa, macaan buu leeyahay iimaanka oo Rabbi subxaanahu watacaala una siiyey. Marka nabigan wuxuu leeyahay midda koowaad inuu ahaado Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa wax walba inuu ka jeclaado, wax walba, caruurteena, waalidkeena, xoolaheena, wax walba aan haysan, nafteena xitaa inaan ka jeclaano Rabbi subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa. Number one inay noo ahaadaan, wax walbana ina ayaga ka hormarin. Qofkii laga helo arrinkaas wuxuu dhadhaminayaa dhadhanka iimaanka ayuu dhadhaminaya oo Rabbi subxaanahu watacaala uu rumaysan yahay rasuulkiisa. Tan labaadna wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qof jeclaado uusan u jeclaanin ilaa Ilaahay dartiis mooye. Qof baa jeceshahay, Ilahay dartiis inaad u jeclaato, inaadan u jeclaan adduunyo darteed iyo manfaca iyo nafc aad ku haysato inaadan u jeclaan, aada u jeclaato Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisa. Iyo qofka inuu naco inuu ku laabto gaalnimo markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey, siduu iyo u nacayo inuu naarta laga tuuro. Hadda maanta ma jiro qof naga mid ah oo naar jecel ama dab in lagu gubo jecel, ma jiro. Qof walba uu neceb yahay. Waxaa la doonaya sidaas oo kale qofka inuu u necbanaado gaalnimada, shirkiga, qurunka, wasakda, inuu saas u nacayaa la doonaya. Markaas wuxuu dhadhaminayaa iimaanka ayuu dhadhaminaya. Meesha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ileyh mima siwahuma, rasuulka sidee u jeclaanaa oo Ilaahay rasuulka ma isla jeclaanaa? Ya alxubu maca Allahi miya? Maya, waa alxubu fillah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan jeclaanayno waxaan u jeclaanaynaa Ilaahay dartiisa, waayo Ilaahay ayaa rasuul ka dhigay, Ilahay ayaa soo diray, Ilahay dartiisaan u jeclaanaynaa. Waa alxubu fillaahi wey ee maca Allahi ma ahan. Ilaahay rasuulka isku mid ma ahan jeceylkooda. Kii Ilaahay ayaa sareeyo, rasuulka wuxuu noqonayaa tabac, kii Ilaahay ayuu raacsan yahay. Ilahay haddaan jeclaano, rasuulkiis waan jeclaanayna. Marka rasuulka maxaan ku jeclaanaynaa? Waa fillaahi ama liajli illah, Ilaahay dartiis, ee maca Allahi ma ahan. Haddii maca Allahi ay imaata, shirkay noqonaysaa jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan jeclaanayno. Sidoo kale xadiidka meesha uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ku laabto. Micnaheeda ma ahan qofkan inuu gaalnimo inuu soo maray, ma ahan, ee inuu gaal noqdo ayay noqotaa.
Inuu gaal noqdo oo gaalnimo uu ku dhaco, xitaa hadduu bilowgiisa iyo meesha muslim uu soo ahaa, gaalnimo uusan soo arkin, waa inuu naca inuu gaal u noqdo sida uu nacayo in dab lagu rido weeye. Marka waxaa la doonaya inuu gaalnimada uu naco sida uu u nacayo in dab lagu rido. Xadiidkeena sideedaad, can Anasin radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas, qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: laa yu'minu, ma rumaynaayo, axadukum midkiina, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado, axaba, mid looga kalgaceel badan yahay, ilaahaas xaggiisa, min waalidihi, waalidkiisa, wa waladihi, iyo caruurtiisa, wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantooda, ilaa aan ka noqdo aniga number one wey jaceylkeeda, inuu ilaa uu ka noqdo number one oo qofka ugu horeey la jeclaana ilaa aan ka ahaado, qofkaasi ma rumeyn wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa min kamaal aliimaan, iimaanka dhamaystirkiisa iyo buuxsanaantiisa. Markuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yu'minu axadukum, midkiina ma rumeynaya, markuu leeyahay ma ahan qofka inuu gaal yahay, ee waxaa loola jeedaa kamaaluliimaan, iimaanka inuu dhamaystirmo oo buuxo oo idlaado, uusan xaaf kaa noqonayn. Haddaad doonayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walba ka jeclaa, Ilaahay rasuulkiisa wax walba ka jeclaa. Nabiga ha ku ahaado jaceylkiisa number one ha ku ahaado. Naftaada, xoolahaada, caruurtaada, qoyskaaga, waalidkaaga, hooyadaada, aabbahaada, wax dhan waxaad ka jeclaataa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaas wuxuu noqonaya iimaankaaga mid buuxa oo dhammaystiran ayuu noqonayaa. Casharkeena meesha uu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.